Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo shir guddoomin iyo guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha waxaa loo qeybiyey nuxurka doodii ay mudanayaashu ka dhiibteen wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka oo golaha kaga yimid dhinaca xukuumadda. Mudanayaasha ayaa shirguddoonka ka dalbaday in golaha loo qeybiyo xeerka oo dhammaystiran si meesha uga baxaan wixii gondololooyin ee ka soo bixi kara marka uu xeerku golaha ka gudbo.
Guddoomiye, iminka waxa weeye, haddii aynu sidaa isagoo ah ku ansixinno oo taadaa aynu raacno, nusqaan fara badan baa ka imanaysa oo adiga xitaa ku saamaynaysa oo anigay saamaynaysa oo ka saamaynaysa oo mucaarad lahayn oon muxaafid lahayn.
Maxaa ku sheegaya? Waxa weeye, horta eega ninkii halkaa minuteskiinii ayuunbaa ku yaalla. Annaga waxaa jira qodob aanu ku soo daroon minuteska ku jirinoo qodobkiina guddoomiyaha ka saaray. Markaa ilmaadeena waxa weeye, bahalkan wuu inagu raftay, in badanna wuu joogay, bahalkiina waa kaa. Wixii aad ku hadasheena waa ka wada helaysaan.
Doonaynaa in wax inoo wada hagaagaan baynu doonaynaa. Ninaa halkan waxaan u malaynayaa inuu xumeeyo uma soo fadhiisan. Processkii un baynu isu tilmaamaynaa. Saaka waxaad soo dhigtay in xeer loo codeeyo. Xeerka marka loo codaynayana dee waxa loo codeynayaabaa golayaasha lasoo hordhigi jiray. Minutes looma codayn jirin. Imanka minutes baanu hor yaalla. Minuteskani intay xeerka soo galaan, xeerkii oo isku dhan oo qodobadii loo codaynaya aanoo akhridaan, intaasun baynu u baahannahay. Intaasoo dhameeyo berritaba keena.
Kuna waxa weeye, mar haddii guddi loo saaray xeerku inuu golaha ku soo noqdo oo dib looga doodo, waayo guddigaa maynaan siin mandate ay iyagu waxay doonaan ay soo qoraan, mandate maynaan siin. Waa kow, guddoomiye aan dhameeyo. Waa kow. Waa laba, xeerka marka loo codeynayo sidiisaba sharci maaha in xeer kala maqan loo codeeyo. Waa in xeerka oo dhammaystiran inuu hor yaallaa oo qodob qodob loogu codeeyaa. Inta halkan ku jirta haddii wax laga soo bedelay xataa ay noqoto, anigu waxaan qabaa haddii guddi ay ka soo shaqaysay dood labaad buu gelayaa xeerku. Sharciyan looma codayn karo.
Kani haddaad doonaysaa inuu golaha ka socdo, waxaa loo badaya hala raaco, laakiin markii toloo codeeyo baalkaasi lagu dhex dhintaa ka daran. Ha jeclaysanina inaan khasab lagu codeeyo oo baalkaasi lagu dhex dhinto. Waxaa loo badan yahay in lagu soo lifaaqo xeerkii kale oo lagu soo daro ayaa loo badan yahay. Maadaama taa loo badan yahay, iyaan lagu degdegin si xeerkaas si fiican loo dhaafo. Intaa yar hala dhammaystiro.
Intaas kadib waxa uu guddoomiyuhu ku wargeliyey xildhibaanada in maalinta berri ay goluhu cod u qaadi doonaan meelmarinta xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.